Kala guurka siyaasiyiinta iyo isku guurka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa toos u bilowda markaan, waxaana muuqanaya in la gaaray xilligii nin walba la bara lahaa halkuu jiro siyaasadiisu, meeshay jirto aragtidiisa iyo afkaartiisaba. Waxaan saas u leeyahay, taniyo markii sanadka cusub oo bilowday ee 2025 wixii ka dambeeyey, waxaa sii kala baxaya siyaasiyiintii Soomaalida, hadday yihiin xildhibaanadii, hadday yihiin daneeyaashii doorashada, hadday yihiin musharaxiintii iyo sidoo kale saaxiibada kale taageeraya. UPD haddaan ku bilowno, xisbiga UPD, xisbiga UPD waxaa laleeyahay waa kala baxaya. Daljir iyo UPD way kala baxayaan, UPD qudhiisana waa kala baxaya. Warar hore aynu ku baahina bogga Suldaanka TV waxaan ku sheegnay Mahad Salaad iyo Cabdirasaaq Cumar inay ka baxayaan xisbiga UPD. Warkaas weliba waa sii xoogaysanaya hadda. Dhinacyo kala duwan oon weydiin waxay noo xaqiijiyeen labadaas nin in ay ka baxeen xisbiga UPD, kaliya ay u dhiman tahay inay ku dhawaaqaan go'aankooda. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la leeyahay Daljir iyo UPD ayaa iyagana laga yaabaa inay kala baxaan. Qorshaha UPD marka muxuu yahay? Sida igu maqaala warbixinta aan ku helnay, in Fahad Yaasiin UPD wadahadal ay la furaan oo madaxweynaha Soomaaliya wadahadal uu la furo ayay arrintan buddhig u tahay, oo ku saabsan shuruudihiisii ku saabsanaa xubno aysan dabka kala qaadan oo xisbiga ku jira in laga saaro, kadib uu qiimay doono go'aankiisa. Taasi waa qodob. Inkastoo la leeyahay Fahad iyo Saacid wadahadalkoodu meel gabagaba ayuu marayaa oo waxaa suurtagala inay midoobaan. Way isla xog kale waxay sheegaysaa in xubno uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble, oo wasiirka gaashaandhigga uu ku jiro, oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu ku jiro, oo Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ku jiro, dhammaantood ay yihiin garab kale oo iyaguna UPD aan ictiraafsanayn, taageersanayn, kaliya ay kula joogaan interest ku saabsan yacni xilalka ay hayaan. Raggaas UPD na ma ahan, Daljirna ma ahan, laakiin waa rag xukuumadda ku jiray ka hor magacaabista Xamse Cabdi Barre, oo xilligii Maxamed Xuseen Rooble Farmaajo uu joogay ayaa lasoo magacaabay Alcadaala, madaxaana furan Jaamac iyo rag kale oo ku jiray yacni xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaana la leeyahay raggaas waxay la jiraan garabka Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Rooble meeshuu aado ayay iyaguna aadi doonaan, inkastoo Rooblaha qudhiisa laleeyahay waxaa suurtagala inuu noqdo musharax madaxweyne maalmahana rajadaas ayaa ku jirtay. Hagaag, garabkaasina waa garab kale oo iyagana inay guuraan ay suurtagaltaha, aakhirkana la kala bixi doono. Arrimahaasi marka la isku geeyo qorshaha Villa Soomaaliya, marka dabcan rag inay ka baxaan ay suurtagaltaha 80%. Xitaa wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir oo ah kaadirka UPD ayaa isaga laleeyahay inuu retire ada ayaa laga yaabaa, sababtay tahay waxaa soo laablaabanaya xanuunadiisa gaarka ah. Sababta Fahad loo raadiyay ayayna qayb ka tahay inuu Faarax baxayo ayaa iyadana warkaasna waa warsooqa ku jira oo isagana ee dabcan suurtagal tahay. Sababtay tahay Faarax Cabduqaadir muddooyinkan shaqadiisu waxay ahayd mid markaasi ku kooban wasaaradda oo kaliya, oo karkarinta siyaasadda iyo arrimaha masiirka ummadda meesha lagu goynayo yacni sida badan waa ka maadanayo oo goobjoog mausan ahayn, sababo ku saabsan yacni xaaladiis oo sii cuslaanaysa mar walba marka ka dambaysa. Way arrimahaasi marka waa dhinaca UPD. Dhinaca Himilo Qaran markaan eegno, Shariifku isagu shaqadiisa ayuu wataa. Waxaa la leeyahay Shariifku wuxuu aaminsan yahay xilligii Badbaado Qaran dowladdii Farmaajo Xasan Sheekh boosishika uu ku jiray inuu maanta ku jiro. Ololaha uu wado iyo abaabulka uu wado waa jidka Xasan Sheekh uu ku guuleysto kursigan kusoo koray. Shirarka la qabanaya, tababarada la bixinaya, seminaarada dhalinyarada la abaabulay, dadka la qorayo, dhammaan jidkan waa jidkii Xasan uu kursiga kusoo koray. Sida loo kala ololo badan yahay, loo kala yacni galaangal badan yahay ayaana loo kala guulaysta ogyahay, waana xaqiiqta. Shariifka marka sidoo kale wuxuu aaminsan yahay siyaasiyiinta mucaaradka inuu isagu ugu sarreeya maanta. Waa qodob kale oo uu aaminsan yahay. Ma dhaba arrintaas aaminaadiisu, ma saxa mise waa dood kale? Shariifku cabsida hadda haysa wuxuu aaminsan yahay in dowladduna aysan waxba ka qaadi karin oo Muqdisho uu taageero ku haysto, kuna leeyahay qabiil ahaan iyo awood ahaanba ciidamo ku filan inuu haysto, inay Xasan iska yaqaanaan siyaasiyiinta kale mucaaradka, ee sidoo kale tulkiisa inuu taageero ka haysto oo Xasan uga taageero badan yahay maanta. Waa war kale oo isagana ku saabsan mid xaqiiqo ah. Hagaag.
Himilo Qaran marka yaa taageeri kara oo ragga waaweyn oo la yaqaano siyaasiyiinta musharaxiinta ah? Waxay hadda isku dhow yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ayay isla soo saaraan war murtiyeedyada. Intaas ayaa hadda loo xaglaya. Raggaas ma yacni guul ma gaarsiin karaan? Jawaabtu waa haa. Haddii doorashada la gaaro, daawadayaal, saddexdaa nin haddii ay soo tartamaan, waa rag waxaan ognahay bilowgii 2022-kii markii doorashadii dhacaysay codadka la yimaadeen. Khayre 40 iyo dhowr ayuu keensaday, Shariif 30 iyo dhowr ayuu keensaday, Cabdiraxmaan Shuur 15 ayuu keensaday. Haddii la isku geeyo waa number aad u weyn oo berri ka maalin xitaa rag kaloo musharaxiina ku biiri kara. Hagaag, taasi marka waa qodob. Shariifka marka hoygiisa lagama hoydo, lagamana seexdo. Waxaa socda tababaro kow, waxaa socda kulamo labo, saddex waxaa socda diiwaangelin dad cusub, afar waxaa socda diyaargarow ciidan oo ah ammaanka in la sugo. Dabcan hubka dhigis war noocaas oo kasoo yeero dowladda. Hagaag, arrintaasi marka waa qodob kale. Shariifku marka dhinac walba ayuu ka diyaargaroobaya. Waaye halkaasi markay joogto, qodobkaas waxay kusoo kora waneegi doonaa.